تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل له الأسباب لا تك في سبات.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم waxaa idin mashquuliyey oo Ilaahay daacaadkiisii idinka mashquuliyey attakaathuru, tartan iyo baratan aada baratantaan ood ku baratantaan xoolaha, awlaadda, yacnii madaxnimada, umuurahaas oo aad ku tartantaan ayaa idin mashquuliyo, idinka mashquuliyey daacaadkii Ilaahay iyo cibaadaadkiisii iyo danihiisnii mustaqiimka ahaa ee toosnaa. Waxaasaa idin mashquuliyey oo idinka mashquuliyey. Xataa zurtum, ilaa aad ka gaadheen almaqaabira, xabaalaha aad ka gaadheen, oo qof waliba uu ku dhintay siduu tartankaa ugu jiray, hadday faan tahay xoolo, hadday tahay awlaad, hadday tahay qabiil, hadday tahay jaah iyo madaxnimo, annagaa madax noqon iyo annagaa madax noqon, annagaa lana dooran iyo annagaa lana dooran, annagaa xoolaha meeshaa heli, annaga, waxaasaa idinka mashquuliyey daacaadkii Ilaahay eed cibaadaysan lahaydeen. Waxaa ayaa idinka mashquuliyey ilaa dee qof laba uu ku dhintay siduu tartankaa ugu jiray qof laba ugu dhintay. Xataa zurtum, ilaa aad ka gaadheen almaqaabira, xabaalaha aad ka gaadheen. Tafsiir kale waxay culimmada bacdigood ay yidhaahdeen: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey oo daacaadka Ilaahay eed la iman lahaydeen iyo cibaadadiisii idinka mashquuliyey attakaathuru, tartan iyo tanaafus aad dhexdiinna borotamaysaan ood ku borotamaysaan xoolo iyo maal iyo weji iyo madaxnimo. Xataa zurtum almaqaabira, ilaa xabaalihii aad gaadheen, odayadii hore ee dhintay aad tidhahdaan annaga odayaal caynkaa iyo caynkaasaa jirayo, odayga awowgii caynkaa sidaasuu ahaan jirayo, kaasii sidaasuu ahaan jiray. Wixii wanaag ah waa lagu tartamaa oo waa lagu tartamaa. Hadday cilmi tahay waa lagu tartamaa, khayraadka hagaajintiisa hadday tahay waa lagu tartamaa, akhlaaqiyaadka iyo makaarimul akhlaaqa wixii wanaagsan waa lagu tartamaa. Laakiin waxyaabaha adduunyada ee idin mashquulinaya ee danihiinnii iyo cibaadaadkiinnii idinka mashquulinaya, dhexdiinana keenaya cadaawadda iyo xiqdiga iyo xasadka keenaya, inaad ku tartantaan maaha. Miyaanu Qur-aanku maanta innaga inala hadlaynin? Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, meel kastay joogtaba, miyaanu maanta innaga inala hadlaynin? Arki maysid ummad dhan oo inta isku timiday leh khayrkaa halkaan qabanno, war halkaa sidaa aan yeelno, war halkaa waddada aan qabanno, war waddadaa meesha aan dhisno, war kaabadaha meelaha dixaha ee laga tallaabo ee dadku ka tallaabo waa meelaha ugu khayr badan weeye oo lagu tartamo oo la yidhaha war kaabada halkaa dadku kolkuu daadku soo rugmado dadku meelu ka tallaabo ma hayo. Iska daa bal xataa kaabadahan waaweyne dee dowladuhu ay awoodda u leeyihiin maaha, laakiin waxyaabo yaryaroo intoo la duldhigo dadku ka tallaabo, sidii beri meel halkaa yar gegada agteeda ahayd dadka xaafadda uun intay isku tegtegeen magaaladan ay la kaashadeen ay ka sameeyeen wadda yaroo dadka ka tallaabo. Waxaa hadday madaaris tahay, hadday dugsiyada farsamada gacanta tahay, hadday wadooyin tahay, hadday dhulka caafimaadka ay tahay, mardaha ay tahay, hadday ziraacaad, waxaa miyaad ku tartantaa? Kuma tartantaa. Waxaad ku tartamaysaan waxa weeye waa tafaakhur, maal lagu tartamo, awlaad lagu tartamo, jaah lagu tartamo, annagaa talinayna, annagaa ka badsanayna, annagaa qaadayna madaxnimada. Waa waxa Soomaali meel kastaba ka jooga. Maxaan Soomaalida ugu khasisayaa? Walaalaheed Carbeed maxay ku dagaalamayaan? Ay ku baabi'een, ay ku dhinteen, ay ku baabi'een, ay Rabiiculcarab ay kula baxeen. Waa anaa madax noqonaya, anaa madax noqon, waa anaa xoolaha intaas qaadanaya, anaa xoolaha intaa qaadan. Waa la ogyahay kee kasta ee madax noqdaaba ku odhanaya maxay hayday askarigaa jundiga ah intuu qaatuunbaa ee xalaala ku odhanayaa miyuu ku jiraa? Kuma jiro. 10, 100 askari, 200oo askari mishaharkood iyay qaadanayaan oy ku nool yihiin. Askarina waxaa laga yaabaa inuu wuxuu ka dhigan yahay tirada adarkiisu ka dhigan yahay 200oo askari tiradeed ayuu ninka madaxa noqdaay ayuu ku noolaa. Islaamku sidaa miyo ah? Sidana Cumar ibn Khadaab ayuu caamila Adarbiijaan, saxaabadii mujaahidiinta ahayd, ayuu mid ka mid xalwad iyo waxyaaba caynkaasiya keenay. Markaasuu dhadhami, yaa amiir almuminiin, bal hadda dhadhan buu yidhi, hadiyaddan waxaan ka keenay Adarbiijaan baan ka keeno. Kolkaasaa dhadhami uu dhadhamiyey.
Markaasuu yihi: hada dacaamu lkhaasa laa dacaamu raciya. Waa aad waa cuntada khawaastu ay cunaan buuri. Inagu aakil almuluk, boqorrada ay to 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 buuri, iiga tuf buuri, inta madaxdun baa cunta miya, iiga tuf buuri. Ashbic ilmuslimiina mima tashbacu minhu buuri, dadka muslimiinta ka dhergi buuri, waxaad adiguba ka dheragto ka dhergi buuri. Sayyidina Cumar bin Khadaab dee waa kii loogaa siduu noqday caamu ramaada, sanadkii abaarta weyn ay dhaceen, raadkii way raadaysay sayidka, way ka muuqatay abaartii, way ka muuqatay abaartii, way ka muuqatay. Haweenaydiisiiba waxaa la keenay dhulkaa ayaa laga keenay cambar, cuduug, waxyaabo badan baa la keenay, lasoo tuulay. Markaasuu haye, ha loo wareejiyo khasnadii muslimiinta, isagaa lagu soo horreysay maktabkiisii, ha loo wareejiyo, ururiya buuri. Haweenaydiisii baa kamid ahayd aqalkiina ka xaadhaysay, dee wixii ka xaadhaysay ee ururinaysay. Markaas halkaas sidaa u yar martay kolkii dee ay alaabtii ila wixii gacmuhu kaga dhegdhegaya, cambarkii iyo cuudkii iyo wixii ay maanta o dhan dadka ay la shaqaynaysay, faruhu kaga yar meel ha yar marsatay. Galabtii kolkuu soo hoyday, ayaa maxaa ka waa maxaa marsatay buuri. Ma wixii yaraa kolkii aan ka shaqaynayna gacmihii waxba kalama hadhinay aan wadwaday ubaa gacmihi markaas maan sidan iyo sidan xoolihii muslimiinta kolkaan afka ka qaadan waayey miyaad sanka iga gelin buuri. Lilaahi darka yaa Cumar ibn Khadaab, xoolihii mu'miniinta kolkaan iska xarimeen cuni waayey miyaad sanka iga gelinaysaa? Intuu gacantii qabtay, gacantii intuu qabtay dibadda geeyey iyo camuud soo qaaday, camuuddii buu dhabanadii kaga xoqay. Bal ma isagaad la tacajubaysaa mise tan mu'minada ehe soo kuwa maanta jooga bal odaygan asaasaqay eega ee waxa badh noo reeb bay odhanayaan, waxa badh noo reeb oo badh noo daabay odhanayaan. Labadoodiiba de waa dad is helay weeyaan, bacdun min bacd, laba is helay weeyaan. Iyana way joogtaa, intuu dhabankii ka masaxayo camuudda kaga baabiinayo, iyana kolkaas hayo waad iga baabiisay, way dhan tahay tiri, waad iga baabiisay, dee dhabanka ha igu xoqin camuudda. Haye, waa dadkaa dadka laynaga doonayaa inaan tiigsano raadkooda raacno. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo Ilaahay daacaadkiisii iyo cibaadadiisii idinka mashquuliyey iyo xuquuqdii dhexdiina inaad samaysaan eed isku fashaan ahayd attakaathuru, tartan aad tartantaan ood adduunyo sha'nigeed ku tartantaan, xataa zurtumu lmaqaabira, ilaa intaad dee xabaasha ka gaadhaysaan, bimacnaa ilaa intaad ka dhimanaysaan. Qoladii horena way ku dhinteen iyagoo sidaa unbay ku dhinteen, qoladii dambe way ku dhimanayaan, sidaa unbaad ahaanaysaa. Kalla, ka joogsada arrintaa, ka joogsada. Kallaadu waa xarfu radci baa la yidhaha, hadalkaa hore ayaa ka joogsa lagu leeyay. Waxaa kaloo carabiga noqotaa bimacnaa xaqanna way noqotaa, dhab waxa ah, dhab waxa ah. Sawfa taclamuuna, mar dambaad garan doontaan. Uma kallaa, ka joogsada. Sawfa taclamuuna, mar dambaad garan doontaan. Halka calimadu waa calimadii bimacnaa cirfaaniyada ahayd ee mafcuulka keliya qaadanaysay, tii labada mafcuul qaadanaysay maanta ma aha. Kallaa, ka joogsada. Sawfa taclamuuna, mar dambaad garan doontaan, yacni fahankiinaasi cidhib wuxuu ku dambayn doono mar dambaad garan doontaan. Waa markii dee ay gaadho, waa goorma? Marka ay natiijadu ay noqoto inay dadka isqabsadaan ee rabshada dhacaan ee ay dagaalla dhacaan. Waxaa kalood garan doontaan cinda nasci, kolkay naftu idinka baxayso yaad garan doontaan. Waxaad garan doontaan cinda alqiyaami min alqubuur, xabaalaha markaad ka soo baxdana qof walba laga abaalmarinaayo acmaashiisii laga abaalmarinaayo. Waxa aad samaynaysaan aad maanta ku tartamaysaan cidhibtiisa mar dambaad garan doontaan. Mar dambe ama adduunyada dhexdeediiba dhibaato iyo rabshadi iyo dagaalo iyo dhexdeeda dhacaan ayaad kolka odhan doontaan ood garanaysaa odhanaysaan. Waxaa ninka caqliga leh kolkay wax dhacayaan caqligaa laga siibaa, wixii kolkuu dhaco iyo caqliga soo ceshaa u yidhaha war maan ku tii maalintii horta maan sidaa iyo sidaa yeel, maan caynkaa iyo caynkaa yeelno. Kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. Kalaa, ka joogsada. Low taclamuuna, haddii aad garanaysaan cilma alyaqiini, cilmi yaqiin ah haddii aad garanaysaan, cilma alyaqiin, cilma alyaqiin haddaad garanaysaan, yacni jawaabku waa macluuma, waa la garanayaayo, waxaa kuma idaan mashquusheen oo waxa kuma idaan mashquusheen. Laakiin cilmi yaqiin abaydaan garanaynin, wixiina oo dhani waa dhanni iyo mukhayaraat aad ma leedihiin, sidaasay noqon, sidaasay noqon aad is leedihiin. Hunaak cilmu lyaqiin wa caynu lyaqiin wa xaqu lyaqiin, intaba qur-aanku waa lagu arkaa. Cilmu lyaqiin oo shaygood og tahay oo aad garanayso, caqligaaga ku garanayso waxaas inuu jiro. Caynulyaqiin waa wixii ood aragtay ood markaa aragtay. Xaqulyaqiin waa wixii oo ku helay. Raxmatullahi tacaala caleyh waalidku wuxuu ku misaalin jiray, maalan haddii lagu yidhaa kayntaa libaax baa gala oo dadkao dhan ay wada sheegaan, dee waa cilm alyaqiin, waad ogaanaysaa, waad ogaanaysaa war kayntaa libaax baa lagu sheegay, qola safarkii maantaa ku sheegay, Qoladii cishada dhowto martaa ku sheegay, yacni dad baa waad rumaysatay kole, waa cilmu alyaqiin. Adigii baa waa arkay libaaxiidaa baad aragtay, waa cayn alyaqiin, indhaha baad ka qaaddo waad aragtay. Xaqulyaqiin laa samax Allah, Ilaahay kama dhiga eh, waaba ku qabsaday, adigii buuba ku qabsaday, waa xaqulyaqiin. Marka kala ka joogsado, low taclamuuna cilma alyaqiin, haddaad cilm alyaqiin aad leedihiin garanaysaan, cilmi yaqiin ah, min idaafati almawsuufi lisifatihi cilman yaqiiniyan, kuma aydaan mashquusheen, waxaa iskuma aydaan mashquusheen. Latarawunna aljaxiima, waxaad arki doontaan, waad arki doontaan naarta jaxiima ee naarta waad arki doontaan. Waburisat aljaxiimu lilghaawiin, kuwii qaawiintaha waa loo soo muujin. Xataa muslimiintu xaalada ay arkayaan baa jira oo halkaa kolka lasoo joojiyo, yutaa bijahannama yowma alqiyaama, axaadiistu siday tilmaamayaan intaasoo malag ay wadaan, waa la wada arki doonaa, waa la wada arki doonaa. Ka mu'minku wuxuu arkayaa Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey buu arkayaa, kan kalena wuxuu arkayaa wixii uu geystay inuu maanta abaalkiisii helayo iyuu garanayaa. Wa burisat aljaxiimu lilghaawiin. Uma latarawunnahaa, waad arki doontaan cayn alyaqiin. Kolka hore cilm alyaqiin bay ahayd, waad yaqiinsanaydeen, maanta cayn alyaqiin baad arki doontaan, yaqiin aragti ah. Uma latus'alunna, waxaa laydin weydiin doonaa yowmaidin, maalintaas, can inaciimi, naciimkii adduunyada eed ku noolaydeen baa laydin su-aali doonaa oo laydin weydiin doonaa. Waxyaabii adduunyada aad ku raaxaysateen, asixa waalfaraaq waalamn, amniga, waalmadcam waalmashrab, waxaas oo dhan, hadhkii geedii aad hadhsanayseen. Sidana Cumar bin Khadaab baa yidhi: aqaladeenni yaa Rasuulallah waan ka nimidnay oo xoolaheennina waan ka wada nimidnay, naciimkaa lana weydiinayaa muxuu yahay? Waa harhkaa iyo nicmada iyo wey. Ninkii carabiga ahaana waa kii yidhi: yaa Rasuul Allah, sidaasaa xaalkaygu yahay, nicmadaan haystaaye maxay tahay buuhi. Markaasuu uhi: waa harhka iyo dharka aad xidhan tahay iyo kabahaad gashan tahay wey, waa nicma, intaasba waa nicma. Qofka mu'minku waa munacam wey, wuu nicmaysan yahay kol hadduu qaanic yahay oo nicmada Ilaahay uu ku qancayo, qaanic wey. Duubaa lilmu'min ina amrahu lahu khayr, khayr buu amarkiisoo dhoniya, walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha biasriha. Wax adduunya ka maqana ma jirto. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, halka uu galayo ninka aaminku ah, mucaafan fii jasadi, jasadkiisana caafimaad qaba, jasadkiisana caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi waleyli, caawiyo berri, maantiyo caawa wuxuu cunayana haysta, fakaanamaa xisad lahu dunyaa, adduunyadu waa loo soo ururiyey, biasrihaa, yacni bixadaafiirihaa biasriha, wax kaa maqani ma ay jirto. Ninka mu'minku waa munacam. Baaraka Allah fi kii Sheekh Maxamed maanta aada uga hadlayay mawduuca khudbadda sheekha khadiibka akhriya, Sheekh Maxamed Shiine aada ugu dheeraaday, aada uga hadlayay. Marka naciimkaasaa laydin weydiin doonaa, hadduu sixa yahay, hadduu faraaq yahay, hadduu amni yahay, hadduu madcam yahay, hadduu mashrab yahay. Xadiidkii baa idiin bayaaminayay, odhanayay shan shay yacni waa wuu ku dhacan yahay bini aadmigu, wuu ku dhacan yahay. Asixada waxaa ka mid ahaa, caafimaadkaa ka mida, faraaqa ayaa ka mid a, haleel kolkaad wax qabsan karayso aad iska fadhida uun oo wax adduunya ku saabsan oo khayrkaagana aanad qabsanaynin, wax diin ana aanad qabsanaynin, oo wax lagu weydiin doono weeye. Waa naciimka caynkaasi, caafimaadka, sixada kadalik sidaas oo kale, amniga kale kadalik sidaas oo kale. Uma latus'aluna yowmaidin can inaciim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suurat alcasri. Waalcasri, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu waxaan ku dhaartay zamanka ayaan ku dhaartay, zamanka ayaan ku dhaartay, ama oo wakhtiga oo dhan dhammaantii wada ah, ama waxaan ku dhaartay wakhtiga casarka ayaan ku dhaartay, casarka naftiisa ayaan ku dhaartay, ama waxaan ku dhaartay salaada casarka ayaan ku dhaartay. Marka Ilahi subxana wa tacaala intaan aragnay zamanka wuu ku dhaartaa, makaanka wuu ku dhaartaa, dadkana waynu aragnay isagoo nebigiisa ku dhaaranaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Zamankuu Ilaahay ku dhaartayoo waa halkaa imikoo kale, walcasri, zamankaan ku dhaartay. Beledkana wuu ku dhaartayoo waa kii laa uqsimu bi hada albaled, beledkan Maka ayaan ku dhaaranaya, waa kii Ilahi subxana wa tacaala. Nebigiisa Maxamed ahaana wuu ku dhaartayoo lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, lacamruka cumrigaagay qasamay dhaartaydu tahay ku dhaaranaya, cumrigaaga ayaan ku dhaaranayaa. Marka waa tahay intaba wuu noqon karaa kolkaa alcasri zamanka oo dhan wuu noqon karaa.
Maxaa yeelay yacni waqaa'ic alaxdaad, wixii axdaadta ayaa dhexdiisa dhacaya, oo wixii dhacaya hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba ay dhexdiisa dhacayeen. Ama waqtiga casarka geli galabta ah ayaan ku dhaartay, oo waqti dharaartii ay soo dhammaynayso, habeenkiina uu soo gelayo, dharaartiina ay sii baxayso. Waa aayad weyn oo aayaadka Ilaahay ka mid a. Ama salaada casar oo salaatul ustaada, waa kii axaadiistu bacdigeeda ku fasiraan annaha salaatulcasri, ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, waxa dad la yidhaahdaayey, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay. Dadka waxaa la yidhaha khasaaruu ku sugan yahay. Kii kaafirka ahaana khasaare cad buu ku sugan yahay, iyo kii munaafiqa ahaa iyo kii caasiga ahaa khasaare cad bay ku sugan yihiin. Kii mu'minkii kaamilkaana khasaaruu ku sugan yahay, awqaadiisa in bilaash kaga tegaysaa jirta, in bilaash kaga tegaysa oo hurdo bilaashihiyo fadhi bilaashihiyo maalayacni iska in badan oo dhaafdhaafaysa ayaa jirta. Markaa kolley insaanku khasaara ayuu ku jiraa. Ko wixii wax weyne ay dhaafeen oo uu qabsan kara ay dhaafeen, iyo ku khayr oo dhani au dhaafayba. Sidaa daraaddeed baa kolka ina alinsaanada waa insaan oo dhan. Haddii loo celiyana waxa weeyaan insaankii kaafirkaana macnuhu bannaan yahay. Ina alinsaana, insaan oo walka kaafirkii lafii khusrin, khasaare ku jira, kaasaa khasaaray. Nin mu'mini ma sinaba uma khasaarin. Ninka khasaaray waa ninka ku dhintay gaalnimo ku dhintay weeye. Ila aladiina aamanuu. Markaa dee istinahaasi mutasil noqon maayee, munqadic buu noqonayaa. In haddii insaankii aynu ku fasirno, insaankii kaafirka aynu ku fasirno, dee istinihii mutasilka ahaayee min jinsi mustathnaa minhu isku midka ahaayeen ma aha, way kala duwan yihiin. Laakiin macnaha hore culimmadu badan yihiin. Ina alinsaana qof qof maahay waxa la sheegaya, waa dul ahaan sida dadku u badan yahay. Wax kufaar ah oo khasaaray oo hagaagu khasaaray, wax mu'miniin ahoo toosan oo awqaadoodii waxyaabo dhaafdhaafay ay jiraan oo in ka khasaartay ay jiraan, oo hadhow maalinta qiyaamaha odhan doono waagii caynkaa ahaa ma waxaa sameeya, shayga caynkaa samaan sameeya uu odhan doono. Ila ladiin, afar shay baa kolkaa laga soo reebo la afartaa ninka la yimaadaaye khasaaro ma qabo. Afartaa laba qofkay si gaara u taabanayaan, labana mujtamaca uu la dhex nool yahay bay iyo ay taabanayaan. Ila aladiina aamanuu, Ilaahiyo nebigiisa kuwii rumeeyey maaha, ninkii mu'min ah ee toosan ee wixii Ilaahay farina yeelay, wixii kalena ka dheeraaday maaha, wa camiluu saalixaati, acmaashii saalixaadka ahaa camal falay, ninkaasi khasaare kuma jiro. Mu'min buu yahay, acmaashii saalixaadka ahaa buu camal falay, ninkaasi khasaare kuma jiro. Haddii la yidhaha macnihii hor tafsiirka aynu raacnana, khasaaraha qofkaa lagu sheegayaay waxyaaba habboonaa oo seegseegay bay tahay ee ma yani waa qof mu'min oo toosan weeye, laakiin kolley wax way seegseegeen oo waxyaabo awqaad ka khasaartay oo ka dayacantay oo ka hallooday way jiraan. Labadii kale ee mujtamacuna, watawaasow isfara, tawaasow fiimaa baynahum, wixii dhexdooda ay isfaraan, bilxaqi, wixii xaq ay isfara. Aliimaan, mashaaqid aliimaan caam ahaan bay ugu fasirayaan. Xaqu waxa weeyaan aliimaan wamaa tafaraca minhu, waa iimaanka iyo wixii iimaanka ka farcamay, dee arkaantii islaamkii, wixii akhlaaqiyaadkii wanaagoodii ahaa, hadday sidqi tahay, hadday sadaqaad tahay, hadday tacaawun tahay, wixii xaq ahee xaq iyo baatil ba iska soo horjeeda. Alxaq did lbaatil walbaatil did lxaq. Wixii toosan oo dhan isfara ee isku sheega, ee isku sheega, wixii toosan isfara ee isku sheega. Watawaasow isfara, bisabri, adkaysashana isfara, adkaysasho la adkaysto isfara. Sabr waxaa la yidhahdaa sabrun cala daaca. Daacaadkan laynagu waajibiyey dhibaatooyin bay leeyihiin, shadaa'id bay leeyihiin. Jihaadka waad arkaysaa dhibaatada uu leeyahay, waad arkaysaa salaadu dhibaatada ay leedahay, waad arkaysaa goortood shan goor goorba aad soo kacayso oo lagu leeyahay masjidka iyo jamca kaale lagu leeyahay, haddaad jooggii kari weydo sidaa u tuko oo fadhiiso, fadhigii haddaad kari weydo jiifkii u tuko, masjidkii haddaad iman kari weydo aqalkaagii kuto. Waa dhibaato qofku mu'minkii uu xamili karaayo, qofkii kale aan mu'min ahayn aanu xamili karaynin. Kolkaa daacaadku kadalik sidaasay u yihiin, wuxuu leeyihiin dhibaatooyin ay leeyihiin. Dhibaatada daacaadku dhibaatooyinka ay xoolahaagii oo bixbixi lagu leeyahay oo kansii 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 ee lagu leeyahay, waa wax qofku dareemayo, dhibaato uu dareemayo weyn. Laakiin ninka u adkaystaaye, subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati, ragga ajilaa taabiciin ka mid a ayuu hanqarkaa iminkaa dhacaya, unkudkaas dhacayaa, masaaciqada dalabkaabuu agtiisa ku dhacay, nin boqorana uu ahaa. Markaasuu ninkii boqorkiibaa sasay oo argagaxay. Markaasuu yihi, hada ya amiira almu'miniin, hada sawti raxmat illaah, fakayfa bisawti cadaabi? Waxaa inaga sasiyey ee inaga gariiriyey Waa nicmadii Ilaahay codkeedii. Cadaabkiisa maxaad u malaynaysaa buui, cadaabkiisuna maxaad u malaynaysaa buui. Fabakaa amiir almu'miniinkii kolkaa uu sheekhu u sheegay wuu ooyey. Waa dadkii umaradii mu'miniinta ahaydee qalbigooda qoyanaa. Waxaan dhagaxda ee jooga maahayn, ee islaamka maanta u talinaya maahayn. Kolka la wacdiyo ee ninkii sheekhii intaa weliba amiirkii mu'miniintii lilma sii daayey, wada qalbigooda qoyan yihiin weeyaan, wax qalbiga ingegay ee islaamka maanta haysta ma aha. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaynu sabirku waa saddex shay: asabru cala adaaca, daacada oo lagu sabro; wasabru cala albalaa, balaayada oo loo adkaysto; wasabru can ilmacsiya, macsiyada oo laga adkaysto, macsiyada oo laga adkaysto wey. Sabrun cala adaaca, daacadda oo dhibaatada ay leedahay loo adkaysto, la xamilo. Wa cala albalaaya, dhibaatooyin iyo imtixaanaad baa dhaco, latublawuna fii amwaalikum wa anfusikum, waxyaaba caynkaasaa ku helaya, adkayso. Wa can ilmacaasi, macaasidana ka adkayso, nafta aada ka adkayso. Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu dayro dayr looga dhigay waxyaaba naftu ay nacaysaa dayr looga dhigay, ha ka soo maagina, kolkaa ka yar tallaabsa, dayrkaa ka tallaabsa. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxa dayr looga dhigay waxyaaba naftu ay jeclaynaysaa xaggaa kaa xiga, hadoonanina kolkaa ka joogso, dayrkaa ha ka dhicino, xaggaa hadoonina ka joogso wey. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, daacaadkood ku sabirto, balaayada dhibaatada ood ku sabirto, macaasida ood ka sabirto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Weylun, cadaab adag baa likulli humazatin, ku ceebayn badan oo dadka ceebeeya, lumazatin oo xam badan, cadaab baa uu u ahaa. Alweyl kelimatu cadaabna waa la idhaa, kelmadda aynu idhahna hoog uu hoogay, kaasaa hoogay waynuna waa kelimada weeye. Ama waadin fii jahannam, ismun min widyaani jahannam ayaa weyl magaciisa gaarka ah la yidhaa. Togaa naarta ah ku yaalla ayaa u ahaaday likulli humazatin, nin alla ninkii ceebayn badan ee dadka ceebeeya, lumazatin ee xan badan, kaiiru lhamzi wallamzi, labada macaani way isku wada dhow yihiin. Hamziga asalkiisa wax carabiga la yidhaha alkasru baa la yidhaha. Hamaza kada bimacnaa kasarahu, wuu kala jebiyey yaa la yidhaha. Waxaa looga jeedaa kolkaa kaa dadka cirdigiisa iyo sharaftooda ceebeeya, dadkana xaqira. Kaasi muxuu sheegi? Imanka way ku badan tahay dadka, kaasi muxuu sheegi? Qof dhan oo yani ra'yi soo jeedo, talo soo jeediyey, muxuu sheegi la yidhaha. Waxa weeyaan waa ka xaqiraadda badan weeye. Lumazatin, xam badan oo ceebayn badan oo qofka hadduu maqan yahayna xanta, hadduu joogana ceebeeya wey. Carabiga wasniga humazatun, lumazatun, duxakatun nooca u dhacaaya, fucalatun u dhacaya, xarafka hore oo la godo kadamba la reeba, waa qofka waxaa badiya weeye, waxa uu qofkaa badiya weeye. Haddiise la sukuuniyo oo la yidhaha duxkatun, lucbatun, duxkatun, duxkatun ku lagu qoslo weeye, ku lagu qoslo weeye. Lucnatun ku la lacnado weeye. Lucana haddii la yidhaa isagaa lacnad badan weeye, waa wax lacnad badanoo dadka lacnada. Lucnatun haddii la yidhaahna waa ku la lacnado oo dadka oo dhan ay wada nacaan, dadka oo dhani ay wada nacaan weeye. Weylun, cadaab adag baa likulli humazatin, ku ceebayn badan, dadka ceebeeya, nasabkooga iyo cirdigooda ceebeeya u ahaaday. Lumazatin oo xan badan ayaa u ahaatay. Kuwii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wakhtigiisii joogay ee nimankii Quraysheed ay ka mid ahaayeen, Caas binu Waa'il iyo Welid binu Muqiir iyo Umaya binu Khalaf iyo waxyaabaha noocaas oo dhan iyo wixii sidooda wakhti walba sameeya ayay ku dhacaysaa. Alladii kii jamaca urursaday, maalan xoolo urursaday, wacadadahu ee kaydsaday, kaydsaday ee dhigtay. Alladii kii jamaca urursaday, maalan xoolo urursaday, wacadadahu ee tirsadayna. Tirsigiisaasi waa maxay? Kolba kol tirsanayo oo faan dartii oo ku faanayo oo uu jeclaysanayo, halkan inta haddana xisaabta intaasay maraysa, halkan intaasay maraysa, uu hadda isagaybaba haysto, khasnadiisii bay ku jirtaa ama akawtkiisii bay ku jirtaa, kolba yacni haddana tirinayo, tiradiisaan la socdaay. Waa kaasoo waxa yani lama diidayo xisaabta in dadka waa la xisaabsamo la diidayo, qofku maalka soo gala waa la xisaabinaya oo dee sakadii baaba lagaa rabaa, sadaqaadkii baa lagaa rabaa. Lakin waxaa la diidaya waxa weeye laba qaybood bay culimadu ku fasireen.
Mid waxaa la leeyahay alladii jamaca maalan, xooluu urursaday, wacadadahu, talagalna talagal buuna u samaystay, talagal buu u samaystay, oo bimacnaa wuxuu yidhi caafimaadka intaasi ha ku baxdo, intaasi safarada ha ku baxdo, intaasi carruurta waxbarashadooda ha ku baxdo, intaasi dhakhtarada iyo kolka loo baahdo ha ku soo baacushariga iyo dadka waaweyn imika way sameeyaan sidaa, way sameeyaan, aad bay u sameeyaan, oo sidii qorshihii dowladuhu ay sameynayeen oo kale, caafimaadka intaasaan ugu talagalay, duruqda intaasaan ugu talagalay, way sheegaanoo way ka warramaan. Intaa caafimaadka ugu talagal, intaa carruurta iyo jaamacaadkooda ugu talagal, intaa safarada bidda ugu talagal, intaa daawada ugu talagal. Kolkaa kaasi intaa waad wada cuni miyuu leeyahay, waad diyaarsanoo sidaa uu doonayo bay bahasho wada dhacaysaa? Laa, uma dhacayso. Bahashani ama caduunbaa ka dhex bixi oo lagaa qaban oo ka yara dhex bixi, wixiina halkiin baad kaga wada tegi, ama iyadii unbaa kaa tegayoo adoo cidlo joogunbaad isarki, adigoo cidlo joogunbaad isarki. Daaraha lagu odhan jiray maxaa helay carruurta maad aqal daara u dhisi, daartaa ma guurtee baa la odhan jiray. Daarta Xamar baa lagu ogaaday inay daartii guurtee lagu ogaaday. Kolkii dadkii soo wada dhaqaaqay isagoo faramaran qof waliba yimidee aqal yaroo dasoo cawlanu galay, ama ku inaadeerkiiya gergad yaroo leeyahay la hulishay, aaway wixii maguurtada ahay? Markaa wax maguurtayhi ma jiraan. Samaawaadkii arlada Ilaahay dhigay baa maguurtaa iyo buuraha u dhigay Eebbe subxana wa tacaala. Alladii jamaca maala, ninka xoolo urursaday, wacadadahu ee tirsaday ee ka dhigay cuddatan, cuddad ka dhigay talagal, yacni limuraadaati, wixii danihiisa ah. Kaa la diidaya kolkaa wuxuu intaana waxaasaan ugu talagalay, intaana waxaan ugu talagalay. Laa, sidaa ha odhanin. Wixii maale shaqaysanayso shaqayso, waxaad xisaabsanayso xisaabso. Ina cilma alxisaabi cilmun rafiicun fiihi cawnun id tashtari wa tabiicu, lam yadic qaddu dirhamun bixisaabin wa uluufun bilaa xisaabin tadiicu. Maalka waa la xisaabiyaa, waa la tiriyaa, laakiin kaa la diidayaa waxa weeye waa kii xuquuqdii Ilahay aan ka bixinayn, ee sakadii aan bixinayn, ee silaadkii xidhiirkii aan ka bixinayn, een sadaqaadkii ka bixinayn, een khayraadkii ka bixinayn, ee odhanaya naftiisa odhanaya intaana waxaasaan ugu talagalay, intaana waxaasaan ugu talagalay, intaa waxaasaan ugu talagalay, intaa fi lmustaqbal yaan ugu talagalay. Kaa weeye ka la diidayahay. Isma hubtid baa laleeyahay. Yaxsabu wuxuu malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu yukhliduhu inuu waarinaayo. Waxaa la dhaha maadigu waa bimacna almudaaric halkan. Yaxsabu wuxuu malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu bimacnaa yukhliduhu inuu waarinaayo ayuu u malaynayaa. Ha u malaynayn sidaa, kallaa, ka joogso arrinta caynkaasi ee ka joogso. Layunbadanna waxaa lagu tuuri doonaa kaa sidaa samaynaya. Waa ninkaa yani Qur-aanku in isaga dhexdiisa is wada fasirayeen. Waa dadka wixii khayraadka ahaa ee zakawaadkii waajibka ahaa, wixii khayrka ahaa aan ka bixinaynin, damac iyo halac qalbigiisuna uu yahay ee jashac hunguri weyni ku jira. Amaa laakiin nicma almaalu saalix fii yadi rajuli saalix, ninka muminku, ninka saalixa ee muminka maalka gacantiisa ku jira wuu fiican yahay. Khayrkiibuu ka bixinaya, sadaqaadkiibuu ka bixinaya, siladiibuu ka bixinaya, mashaariicii muminiintu ay lahaayeen khayrka ahaa buu ka qaybgelaya, kaa lama sheegayo kolkaa. Laakiin kii kale, nooca kale, layunbadanna waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa fi lxudamati, tii jijibinaysay, tii wax burburinaysay. Xaadim sharu ricaa alxudama, xoolaha kuwa eega ka ugu xuni, ninka ugu xuni waa maxay? Waa ka budhka la dhaca. Adhigu wuxuu leeyahay ul yaroo lagu dhicuu leeyahay, geel iyo ishinku ul yaroo ballaadhanay, odayadu ballaadh bay u samayn jireen, usha ballaadh bay u samayn jireen, sidaa baabacadoo kale ay ulaha u samayn jireen sida ballaadhkaa ay ugu dhacdo. Laakiin ushan bakooradan hayniyo budka iyo xoolaha laguma kaxayn jirin. Shara ricaa alxudama, kuwa xoolaha garaaca waa kuwa ugu shar badan adduunyada. Taasaa looga magac dhigay naartii oo malxudama, naartii wax jijibinaysay, wixii lagu rido ridqaysay ee jijibinaysay. Naarullaahi, Ilaahay naartiisii, almuuqadatu la huriyey ee la shiday, allatii naartii kalaa yaxsabu ana maala akhlada. Marar badan bayna soo martaa tacbiirka caynkaasayna soo martaa. Shayga marka la weyneynayo ee shay weyn laga dhigayo, naartaa jajabisada ah ee wax jajabinaysaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxudama, naartaa wax burburinaysaa waxay tahay? Ma ogtahay? Maxaad ka warqabtaa? Naarullaahi, Ilaahay naartiisi wey, naar Ilaahay shiday weeye, almuuqadatu oo la huriyey, allatii tii weeye tadalicu gaadhaysay cala alaf'idati, wadnaha gaadhaysay, wadnaha taabanaysa. Waa xubintii ugu qiimo badneed, ugu sharif badneed ixsaas ee jirka oo dhan xukumaysa, wadnaha taabanaysay ee gaadhaysay. Inahaa iyadu calayhim korkooda naartaasi mu'sadatun Innahaa calayhim korkooda mu'sadatun mudbaqatun, waa lagu daboolay. Soomaaligeena faseex ah, shayga kolka meel god la qodo ee la daboolo waa lagu aaburay baa la ydhaha. Innahaa calayhim mu'sadatun, waa lagu aaburay. Nacuudu billahi tacaala min dalik. Fii camadin, waxay ku sugan yihiin fii camadin, tiirar bay ku sugan yihiin, tiirarkaasi oo mumadadatin loo taagay. Waa salaasil, wasalaasilu yusxabuuna fi nnaari uma fi xamiimin yusjaruun 70 diraacan faslukuuh. Tiirashii oo silsiladihii oo tiirarkuna ugu xidhan, naartii wuu ku dhex jiraa, silsiladiina wuu ku xidhan yahay, tiirkii la taagayna fii camadin tiirar ay ku sugan yihiin mumadadatin la taagay oo iyaga loo taagay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliim. Nasal allah tacala asalaamata min dalik. Allahuma wafiqna lima fi lkhayr wasalaam. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Alam tara, nebi allow, ma waanad ogeyn? Imanka aragti ma aha oo maanad arkayn asxaabilfiil, ma aragtay lama leh, waayo waqtigaa nebigu uma joogino, waaba sanadkii u dhashay weeye. Laakiin dee warkii carbeed iska dhaaf, Quraysh iska dhaaf, carab oo dhan buu warkeedu ku dhannaa ku dhannaa. Marka waxa la qisaska carabtu ay wariyaan ee ay sheegaan, axaadiistu ayna tilmaamin, aana tafaasiil uga warramin ama qur-aankuba aanu sheegin, kuwayaabaha xaqiiqda ee bitawaatur u dhacay ayay qisatu asxaabilfiil ay ka mid tahay. Maxay waqtigii casru tanziilka dee nebigu waqtigaasuu dhashay, caamalfiil ayuu maxay hayday uu dhashay, sanadkaa maroodiga qoladaasi ay kusoo duuleen Kacbada ayuu dhashay. Dadkii kolkaa waaweynaayey dee nebiga ka da'weynaayey, odayaashii waa goobjoogba dee waxa uu ahaa, iyaguna awlaaddoodiiba u sheegay. Qiso waxay ahayd caam carab oo dhan ku ah, Qurayshna dee si gaaraba u taabanaysa bay ahayd. Xaasil ahaa dul ahaanta kolka aan taabanno, Xabashada waa qoladan waddanka madooba Xabashaa la odhan jiray, laakiin qoladan kiristanka ah buu magacu u badnaa. Qolada kiristanka ah iyo magaca Xabasha u badnaa, inkastoo waddanka oo dhan ama dadka madow oo dhanba Xabash dul ahaan la odhanayay, laakiin qoladan kolkaa nasaaradii reer Rome iyo reer Faaris oo majuusiyiina, reer Ruumna waa ahlu kitaab, waxay ku tartamayeen carabtu siday u kasban lahaayeen ayay ku tartamayeen. Qoladaa Farisiyiintu carabtaa khaliijka iyo dhulkaa joogtay bay doonayeen inay diinkooda majuusiga ee dabcaabudka ay galaan oo ay raacaan, ayna ka caawiyaan xagga reer Ruum ay cel yihiinna ay ka caawiyaan. Nasaarada reer Ruumna waxay taageerayeen oy doonayeen qoladan Xabashada ah inay tallaabaan oo ay soo tallaabaan Yaman, carabtaa ay qabtaan, carabtaa Yaman iyo khaliijka, si xaggaa Farisiyiinta iyo kuwii dabcaabudka ah ay uga mashquuliyaan, oo iyagaaba tallaabinayabaa la idhaahdo. Iyagaana kolkaa wada xukumi jiray oo dhulkaas wada xukumi jiray Alxabasha. Baddan weyn ee iminka Baxar Axmarkuna sida iminka weyn ee ballaaran ee maraakibta waaweyn iyo doomahan waaweyn ay marayaan ma ahayn. Intan 1800 baa lasoo dilaaciyay baddan, oo xamladii Faransiiska kolkii uu soo galay Masar iyo baddii weyneeda caddayd ku soo furay baddan cas, intan Suwayska iyo intaa iyo bannaan bay ahayd, jeexidii lasoo jeexbay baddii kolkaas soo butaacday. Marka maritaankeedu khaliijka halkan Baabulmandabkeennan Baabulmandab laydhaa way fududay sida looga tallaabaayo, si fudud bay dooyan yaryar baa lagaga tallaabayay. Way tallaabeen Xabashadu, Yaman bay wada qabsay iyagoo dhiifin ka helaya qoladii nasaarada ahaa, dhiifin ka helaya. Haddaad eegto taariikha, kolkaad eegto diraasaat alislaamiya taariikha aad eegto, waxaad arkaysaa wakhtigii alimaam Axmed Gurey nasaaradii Xabashidu waxyaabihii ay waraaqihii ay qorayeen, waan haynaa meelihii ay ku qornaayeen. Waxay ku qorayeen oy lahaayeen: dagaalkan aad ka wadaan Suuriya, Shaam aad ka wadaan ee doonaysaan islaamka dhinaca Shaam inaad ka wadaan, halka iyagunu ka dhow yahay. Annaga haddaad nacaawisaano waa halkan aan joognaa, baddan aan joognaa oo noo dhaxaysa, baddan baan ka tallaabaynaa, Makiya Madiinaba aroorta dambe waan joognaa, annaga uuna caawiya. Sababtan loo caawinaya Xabashada loo caawinayey ee dowladihii nasaaradu ay u caawinayeen, waxaasay waraqaha ku qorayeen. Khaasatan waxyaabihii ajiibay waxaa ka mid ahaa Burtuqiiskaa ka mid ahaa qolyihii hortaba ajiibay ee yidhi nimankaasi gar bay ku taagan yihin, waan ku daalaynaa yidhi, ilaa Jazaa'ir, Almaqrib Alcarab, Libiya, Masar, Suuriya, intaan dhulkaasoo dhan soo jiidayno oo muhiimadeennuna ay tahay inaynu qabanno xarameynkaan qabanno, halkanuu ka dhow yahay xarameynku. Burtuqiisku qolyihii rumaystay waa sababta ay u caawinayeen sidaasi ayay. Marka wakhtigaa horena Xabashidu waxay ajiibeen reer Ruum, dacwadoodii bay ajiibeen, ay soo tallaabay yidhahdeen. Way tallaabeen, juyuush ciiddaa ka badan ya oo dee Yaman qarqiyey. Abraha ninka kolkaa la idhaabaa 60,000 wuxuu sameeyey waa muxuu halkan carab oo dhan u wada kacaysaay. Markaasa bayd aan leenahay carabtu ay xajiyaan baa jiro oo Makal Mukarama buu ku yaallaayo beytkaas, waana hayaan taariikhda, halkaasaan tegayna. Markaasuu yidhi: "Anigaa dhisaayo, kaa anu aan dhisun baa la wada imanayaa," buuri. Kaa aan dhisun baa Sanca, Alyaman, Sanca ayuu ka dhisay. Muxuu dhisay? Wax lala yaabo oo cajiib uu dhisay. Nin nimankii Carbeed ka mid ah ayaa arkay, kolka amarna uu bixiyo, wuxuu yidhi: "Halkana lagu soo xajiyaya, Carab oo dhan halkana imanaysaa, ciddii ima weyda tilaabaan ka qaadaya, tilaabo ayaan ka qaadaya." Nin Carbeed baa intuu meel ku xaaray iyo xaarkii marmariyey, dhan walba ka marmariyey. Kolkaas waxaan maxaa sameeyey? Markaasaa nin reer Kinaano, Carabtaa Maka degan ah, ayaa sameeyey. "Waa inan beytkaa ku soo dumiyaa," buuri, "oon dhagaxdiisana soo fujiyaa, halkan aan ku beeriya." Carabti qoladii horeysa waa reer Bani Kinaan, Carab oo dhan, Yamaanidii, waxa la wixii kale kol boqolaa isku dayda oo kumanka muxuu jeyshkiisu waa ilaa 60,000 baa ugu yar, 60,000 yaa is hortaagi karaya. Mid walba ninka madaxiisu qabtaa, kolkuu madaxa qabto yidhaahdaa, in aad u garab badanna wuu ahaa, siyaasina wuu ahaa, iyuu yidhaahdaa: "War istabqini, idayso, ha idayso, haydilini, idayso, haya inakeen, waad raacaysaa, ina mari." Wuu soo kaxeeya, qoladii kalaa weerarta, wuu qaqabtaa, ina marsho yidhaa, raaca, waxaan socdaa dagaal uma socdo, dad ma laynayo, aqalkaa un baan soo duminaya, waana soo noqonayaa un. Joogo Daa'if joogo yaa qoladii reer Daa'if ay yidhaahdeen: "Annaga kuwa adnaga ku socota maaha, annaga intan Daa'ifka iyo asnaamta yadan uu noo dhaaf. Reer minka Qureysheed baa ku dhegan, beytkaa ku dhegan, reer Qureysheed baa ku dhegan oo Maka eh, nimankaa nin baanan kugu daraynaa oo ku hogaamiyo, buuralayda Maka halkay waddadu ka dhowdahay ayaan ku marinaynaa," yidhi. Dhinaca Carafaad buu ka soo geliyo, waa ka halkan Waadi Muxasar, halkan Soomaalidu halkan iminka ay degta weeya ee la dejiye weeye, halkaasuu ka soo geliyey. Laakiin dhexda kolkuu socday buu ninkii ku dhintay isagoo Abaariqaal baa ninka la yidhaha. Sida Soomaalidu qabrigii Arraweele ay u shiidi jireen, qabrigii caruurnimadii meel waxaynu soo gaarnay xabaal buuran baa la arki jiray, markaasaa la odhan jiray: "Waa qabrigii Arraweele, hadhaafina dhagax ku tuur," baa la odhan jiray. Raggaygii waaweynaan soo gaarnay annagu, markaasaa dhagax lagu tuuri jiray. Ilaa wuxuu mashaaikhda culimmada kolka ka warramayaan taariikhda, xataa kunka hijrada kolkay ahayd, culimmadii ka warramaysay waxay yidhahdeen inta dambe malaha kolley waa la jooji aan malaynay, waa la shiidaa qabriga ninkay marayaaba ii jooji baabuurka ilaa qabriga dhagax buu ku tuura. Abariqaal yaa ninkaa la idhaha, qabrigii Abariqaal Carabta shiidaysay baa la idhaha. Halkaasuu kay ku dhintay. Kii kolkuu halkaa ku dhintuu soo duldegay Maka, soo qabtuu horta xoolahoodii inawaadi Muxasar Mina intay Maka u jirta waadiga arkaya. Gawrigii soo qabtay buui, xoolihii Maka oo dhan baa la soo celiyey. Cabdulmudalib 200 oo halaad baa laga soo celiyey. Ii keena buui, bal odaygoodana ii keena. Waa loo tago, ayo odaygiin? Waxa weeye Cabdulmudalib weeye, ninka masaakiinta quudiya, ugaa xayawaankana buuraha ku quudiya, xayawaankana buuraha ku quudiya, dadkana gudaha ku quudiya, waa Cabdulmudalib, odayga Qoraysh ina kaga dambaynin weeye. Nin baa loo soo diray, boqorkii baa ku doonaya, ina keen baa igu tegey. Boqorkii markuu arkay Cabdulmudalib haybadiisii buu ka yaabay, haybadiisii buu ka yaabay. Markaasuu diiday inuu kursigiisi ag fadhiisiyena, wuu diiday. Boqorkii intuu meeshii ka soo kacay, Abraha Ashram ayuu dhulka intuu soo fadhiistay iyo isagiina soo fadhiistay yidhi. Markaasuu waxay: Maxaad haysaa eed la socotaa?" "Waxaan la socdaa 200 halaad buu ciidankaagu iga soo qaaday, 200 halaad baan doonayaa, ii celi geelayga, ii celi." Markaasuu yidhi: "Kii hore waxaan lahaa buu kolkaan ku arkay nin cajab oo qiimalo oo weyn, aqalkii Kacbada ahaa ee sharafta ku lahayd baan duminayaaye, maxay 200 halaad qiimo kula leeyihin? Aqalkaa ma dumin karaysid," buu yihi. "Rabbi ana rabu libil walilbeyti rabbun yaxmiih. Anuu geelaan leehay," buu yidhi, "aqalkana Ilaah ilaaliya ayuu leeyahay," buu yidhi. "Maa yamnacuni min cid iska kay hortaagi kartaa ma jiro, cid iska kay hortaagi kartaa ma jiro. Anta wadaak, waa ku kaa," buu yidhi, "aniga geelayguna siiyo, bal waan ku eegaa." Cabdulmudalib baa soo noqdayoo waa ku kulahaa wey: "Allaahuma ina alcabda yamnacu raxlahu famnaca rixaalak, laa yaqlibana saliibahum wamaxaalahum abadan mixaalak, in kunta taarikahum wa qiblatana fa amrun maa badaalak." Ilaahu haddaad ku dayso qibladayda waan duminayaa uu leeyahay, haddaad ku dayso dee adiga weeyaan. Ilaahu haddaad qibladii baan duminaynaa baylan Kacbadii Nabiga Ibraahim dhisay, dee hadduu ninkaasi duminayo, dee adigu aday ku taalla arrintaasi buu Ilaahay shicir caynkaasiya buu tiriyey. Carabna wuxuu yihi: "Ka wada baxa Makoo, buuraha wada fuuli," buu, "bal waxaynu eegaynaa," buuri, "kolka halkaas soo galo bal waxa dhacaynu eegaynaayo." Dee mucjizadii cajiibka ahayd baa dhacday kolkaa timid. Halkaa Waadi Muxasar kolkuu joogo waa kii maroodigii dhaqaaqi waayey. Maroodigii fiil xaggaasaa loo jeediyaa, wuu dhaqaaqa, dhinaca kalea loo jeediyaa, wuu dhaqaaqa, xagga Kacbadaa loo jeedaa, wuu fadhiistaa. Si walba waa kii Alimaam Buusiri kolkaa waa kii lahaa: qad ra'aynaa, kam ra'aynaa, kam ra'ayna, in badan baanu aragnay buu yidhi, xayawaankii aan caqli lagahayn oo Ilaahay ku ilhaamiyey wixii caqliga lahaa ku ilhaamiyey. Id aba alfiilu maa ataa saaxibu lfiili walam yanfac ilxijaa wadakaa.
Dadkii caqliga lahaa wuxuu garan waayey ayuu Ilaahay garansiiyey buui, kii xayawaankii acjamkaa uu garansiiyey buui. Si walba kolkaa inuu kari waayey ee dee ay gugujinayaan ayaa Ilaahay shimbiraha keenay, dayran abaabiil. Ma dhankanay ka timid, dhankay doontaba ha ka timaado. Taasoo ah maxay wadataa dayran abaabiil? Intay leegyihiin waxay ku tilmaamaan culummadu fiidmeerta oo kale ayay shimbiruhu leekaayeen bay idhahan. Dadka tilmaamaya waa ayo? Waa dadkii dee wakhtigaa dhalashadii nebigu odayadii waaweynaa ee joogay baa dadkii dambe u tilmaamaya. Ina waa la wada arkay oo buurahay fuushanaya, waa la wada arkay. Dadkaa kale waxba kuma ridayso. Waxalla wixii colkii ahaa, hadduu maroodigiisii yahay, hadduu isagii yahay, minqaarkaana mid bay ku sidaa, labada adinna mid bay iyay ku sidaa. Dhagaxdaa yaran waxay leeyihiin bay culimmadu dhagaxdaasi shumburada ayay leekaa inta shumburada. Laakiin maxay tahay? Inahaa sawaarikh rabbaaniya, waa sawaarikh rabbaaniya ahoo dayaarad sooma soo bixintu bilaa duuli ah ayaa soo baxday. Shimbiro aan Ilaahaynu wado subxaana wa tacaala oo ku socda kuwan dee dad baa meelu fadhiyo oo taataabanaye, amarkii Ilaahay ee takwiiniga ahaa kun fa yakuun, shimbiro ku socda rid oo halkiina aan la sayn waa kaas kii ay ku dhacdaaba isla markaasa furuq baa ku dhacayo, jirkiisii uu googo'ayo oo uu kala daadanayo. Oo markii ugu horreysay lagu arkay furuqa alwaldaan alcarabiya, jaziira alcarabiya oo laga arkay. Colkii muxuu sameeyey kolkaa? Waaba wada daatayba dee, waa la jabayba ilaa iyo Yaman. Halkii inagu celiyaa layidhi, halkii inagu celiyaa layidhi. Way la dul joogaan wixii ay gaadheen ee colkii ahaa oo dhanba ay gaadheen, isla markaasuu googo'aya qofkii. Wax yarbaa ku gaadhay iyaga oo jidhkoodii googo'aya Sancaa alyaman ku gaadhay. Waa kii dee khidadii kagaba soo tallaabeen kolkii dambana ay sooba dhaafeen, intiiba ay soo dhaafeen wixii madboo dee malaha Islaam ku hadhay un mooyaane. Laakiin waa markay sooba jabeen ee ay ka soo tallaabeen Yaman ee halkeennan dib ay ugu soo tallaabeen ee dib ay u aasaaseen dowladda la yidhaahdo Etoobiyan baynu naqaanaa soo maaha, Abasiiniya dowladda la yidhahdo bay aasaaseen oo ina muddo iminka 300 sano meelahaas ama magacan iska bedeleen. Abasiiniya dowladda la yidhahdo bay aasaaseen oo ah macnaheedu uu yahay dowladdii geeska Afrika ka jirtay. Innagana shucuur darrideenna iyo duqnimadeenna iyo liitinimadeenna aqaladeennii bay ku hor qorteen dowladdii Abasiiniya. Abasiiniya bal u fiirsada kuwa ra'iislayaasha lagu sheegayo iyo meelaha kuwa Xabashiya ay aqala ka furteen iyo waxaa ku qoran Abasiiniya, waddankii Abasiiniya ku qoran. Abasiiniya waa maxay? Waa dowladdii Etoobiya ee xukumi jirtay geeska Afrika oo dhan, maca Suudaan, Uganda, kulli waxaasoo dhan boqoradoodu ay ka talinayeen. Tii magaceeda weeye. Tiiba innagana aqaladeenu ay sugan tahay. Aqalada halkaas hadda ka dhaqdaad ku arkaysaa Abasiiniya aad ku arkaysaa. Dee ma dhagaal laguu leeyahay? Waan tegay, waan ashkateeyey. Waxaa la yidhi wadaadkaas ay soo ashkateeyey baa la iska shaqaystun baa la yidhi. Oo kolkaad odhanaysa waxaaba ha dhex gelin, waxbana ha u sheegin aad odhanaysa, waxaabana waxbana ha u sheegin aad odhanaysa. Allaahuma kaa imika joogun baanan u sheegin, imika guddoomiyaha imika la doortay, bal isaga laftiisa naga gaadhsiiya. Waxaad tidhahdaan ciddii gaadhisa, waxaad tidhahdaan war waxaan dukaamadan ka baabi'iyo oo qofka dukaanka liyo magaciisa ha ku qorto. Laakiin magacaa Abasiiniya waa magacii islaamka colka la ahaa weeye, colka baabiye. Itoobiyada maanta joogmaynu nabadnay oy nabadiina dhex martay, nabad fiicanna dhex martay, saasaynu isku dhex soconnaa, saasaynu nagu soconnaa. Wixii gaalada kaleba tacaamulkii inaga dhexeeyey ee saldanadii guud kan inaga ina soo xigaana dee waa walaalaheenni Soomaaliyeed iyaaba dhinaceennana imika soo xiga, ma cadaawa inaga dhexaysa maanta ma jirto. Laakiin magacani waa magacii laynagu gumaystay ee laynagu baabi'iyey ee ilaa dowladii Xayle Salaasiya, Mililig iyo Mokonon iyo kii u dambeysay Xayle Maryan ay ku taabayeen inay badda cas ka tallaabaan, badda cas horta inay wada gaadhaan oy dhammeeyaan. Tiibaa magaceeduna gidaarada inoogu yaalla. Taasoo Ilahay ka warramaya subxana wa tacaala. Alam tara kayfa, miyaanad ogeyn, kayfa facala rabbuka, rabbigaa wuxuu ku sameeyey, biasxaabi ilfiil, maroodiga asxaabtiisii wuxuu ku sameeyey. Markaa kan weyn afyaal ilaa 12 maroodi bay ahaayeenoo kolkaa afyaal maroodiyaalkii lama odhan, mid kii ugu weynaayo boqorka fuushanaa unbaa laga soo qabtay oo fiil la yidhaha, laakiin Maxamuud baa magaciisa la odhan jiray bay yidhahdeen, laakiin intii kalena waa lamid. Biasxaabi ilfiil, maroodiga asxaabtiisii wuxuu Ilaahay ku sameeyey miyaanad maqal? Waati alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum, qaroomahoodii miyaanu ka yeelin ay makriyayeen ee kacbadan soo duminaynaa ay lahaayeen, fii tadliilin, fii khasaaratin, kii khasaaro ku sugan iyo baaba ku sugan miyaanu Ilaahay ka dhigin oo iyagii dib aanu baabin halkii kacbadii ka dumin lahayn iyaga aanu baabin. Wa arsala calayhim, wuxuu Ilaahay ku salliday, dayran, shimbiro ayuu ku salliday, abaabiila, abaabiila, ruba rubo ah, ruba rubo ah, guuto guutooyin ah, kooxo koox ballaaran, wax koox ka ballaaran weeye. Ruba rubadu waa wax fara badan oo intay isdaba socda oon dhammaanayn, jamaacaad jamaacaadka ah ayuu Ilaahay ku salliday. Wa arsala calayhim, taasi oo Tarmiihim ku daadinaysa bixijaaratin dhagax min sijiilin dhoobo la gubay ah, tiinin madbuuqin, dhoobo aaji ahoo la gubay, dhoobo guban oo kale ah. Waad arkaysaa inay ka duwan tahay xijaaradii quruuruxee dhulka yaalay, inay ka duwan tahay waad arkaysaa. Meeshuu Ilaahay ka keeneen, xaggee laga keeneen dhagaxda ay ka soo gurteen? Ma meel bay ka soo gurteen? Isla mar keliya subxaana wa tacaala shimbirta dhagaxa u amrayaa inay qaadato dhagax qaadato oo ay halkaa ay geyso. Waa saaruuq rabbaani ah weeye. Fa jacalahum wuxuu ka yeelay ka casfin, caleen buu ka yeelay, ma'kuulin la cunay. Caleen xooluhu kolkay cunaan, caleenta ay cunaan wixii ay liqaan maahee wax way budlayaan ay calaliyaan, halkaasay ku tufayaan, wax raadkay ku joojoojinayaan, wax raadka ayay ku joojoojinayaan. Caleen la cunay oo kale jidhkoodii googo'ay baa laga dhigay, kacasfin ma'kuul yaa laga dhigay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam bisidqi wasawaab.